Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wayna salaamo dhammaan asxaabta nagu xiran barteena YouTube. Waxaan qaadanaynay cashirka barashada Pixel Lab. Waxaan kusoo guda jiray cashirkeenii lixaad ayaan soo qaadanay. Waxaan qaadanaynaa cashirkeenii toddobaad. Waxaan ku guda jiray xarafka A ayaan ka qaadanay cashirkeenii lixaad qayb ka mid ah. Waxaan isla fiirinaynaa qayb ka mid ah xarafka A. Inta inoo dhimanada ayaan isku dayaynaa inaan maanta soo dhammayno insha Allah. Haddii uu muuqaalka nagu dheeraadana waxaan ka reebi doonaa qayb. Waxaan maraynay calaamadaas ayaan ku joojinay cashirkeeni toddobaad ee size. Size waxay tahay waan soo aragnay. Waxaan ka bilaabanaynaa cashirkeena padding. Halkan ay ku qoran tahay padding. Calaamadaas waxay qabato ayaan isla fiirinaynaa. Calaamadan waxaa kugu yaala laba xariijin oo dheerdheer oo minus iyo plus leh ayaa kugu yaala. Labadan xariijin waxa ay qabtaan ayaan mid kasta isla fiirinaynaa. Halkan waxaa ku qoran left padding, waxay taagan tahay 0. Halkana right padding waxay taagan tahay hadda maadaama dhaqaajinay 3 minus bay taagan tahay. Okay, sidee waxaan u shaqeeyaa? Maxaa ise loogu talagalay? Halkan new text ayaana ugu qoran. Haddii aan doonayno qoraalkeena, okay, qoraal ayaan ku qoranayaa Yusuf. Ma jecli inaan magacyo kale soo qaato, magaca YouTube-keena ayaan aad tusaalaha ugu soo qaataa. Calaamadda padding ayaan ku dhuftay. Waxaad u jeedaa hadda in geeskan iyo geeskan aad meesha intu ay ku qoran tahay hadda iyo meesha eeda inay calaamadan yarta ah aad ugu dhowda. Haddaba si aan labada gees aan uga durjino oon waxoogaa space u siino, waxaan ku dhufanaynaa padding. Haddii aan ku dhufto left padding, soo ma jeed eedii waxaa ka dambeeya dhul aada u bannaan oo qoraal lagu qori karayo. Haddii aan minuska 20 ka dhigo, waxaa maqan eedii aa maqan. Haddii aan soo celiyo oo xaggan u wado, waxaa kasoo bannaanaanaya space aada u weyn. Okay, haddii aan right padding soo qaato oon sidaa u jiido, nt waxay yeelanaysaa space aada u weyn bay yeelanaysaa. Haddii aan 20 ka dhigana, nt waa la waayaya gebigeedaba. Okay, taasina intaas ayay qabataa. Okay, waxaan loogu xiga color. Color markaan soo galo, colorku laba qaybood ayuu qaybsamaa: color caadi ah iyo gradient ayuu qaybsamaa. Gradientigu inta badanaa, gradient markaad tagto, inta badanaa waxaa loo isticmaalaa color ee dhinac khafiif ah iyo color adoo aad gacantaada ku samaysato ayaa inta badanaa loo isticmaalaa. Colorada khafiifka ah ayaa laga soo qaataa. Color aad u samaysatay oo nooca aad u rabto ahna waad samaysan kartaa, laakiin color caadi ah waa coloro loogu talagalay oo samaysan automatically, midkaad rabto ayaad click siinaysa. Okay, magaceenu hadda color cadiina ayuu leeyahay. Haddii aan buluugan taabto, buluug ayuu noqonayaa. Haddii aan nooca ku xiga taabto, noocaas yar yellow ah ayuu noqonayaa. Xaggan yar iodine ayuu noqonayaa. Color alaal colorka rabto ayaad ka dooran kartaa. Gradient, okay, colorka fiiri, magaca qayb ayaa la arkaa, qaybna way khafiiftay, aad bay u khafiiftay, soo ma jeed? Okay, color waxaa igu xiga Texture, texture, texture. Haddii aan hadda galo, waxaan soo qaadanayaa sawir. Sawirkaana wuxuu dhex gelayaa imagekeena, textigeena ayuu dhex geliyaa. Marka haddii inaan sawir dhex geliyo ma rabo, laakiin haddaad u baahan tahay halkaas ayaad kasoo qaadan kartaa. Okay, halkan waxaa ku qoran opacity. Opacity haddii aan rabo inaan sawirkan qoraalka meesha ii yaalla xoogaa aan yar daciif ka dhigo, waxaan garaacayaa minuska. Haddii aan rabo inaan baabi'iyo, eber baan ka dhigaya. Hadda ujeedaa text baa inoogu qoraa meesha, laakiin waan baabi'iyey. Haddii aan ku dhufto oon click siiyo, calaamadii keliya ayaa muuqanaysa, laakiin magacii qoraa meesha ma muuqanayo. Si aan usoo celiyo, waa inaan opacity ku laabtaa oo aan 100 ka dhigaa. Okay, haddii aad rabto enable waad dhihi kartaa, haddii aad rabto waad iska xidhi kartaa. Okay, halkan rotate ayaa ku yaala. Rotate soo waxoogaa baan kasoo aragnaa daay. Rotate magaca ayaan ku warwareejin karayaa. Intaa bas ayaa loo isticmaalaa rotate. Okay, halkan waxaa igu yaala mask. Maski waxaa weeye magaca haddii aan rabo inaan kala jaro, enable baan dhahayaa, intaas ayaan tirtirayaa. Haddii aan rabo inaan inta ka tira besa, intaas ayaan ka tirayaa. Okay, am ta bes aan soo reebi karaa, ah m bes ayaa hadday muuqata. Haddii aan rabo inaan halkan waxaa ku yaala in iyo out. Inta waxay qabataa sida ujeeda hadda inta inoo muuqatay ee uu dul saaraa kaliya ayay jirta. Out haddii aan dhaho, inta banaanka ah ee calaamadan aysan ku dhex jirin, intan hadda uu maskii ku dhex jiro ama xariiqi ku dhex jirta bese ee qarsoon ayaan daynayaa. Intan banaanka taale ee AHM ta ah ayaan out haddii aan dhajaraya. Ujeedaa, soo jeed? Okay, maskina waxaa lagu jiraa qoraalada iyo shiibiska inta badan waxa aad isticmaalayso, design-ka aad qabanayso ayaad qaybta aad rabin kaga jari kartaa. Xaggan waxaa ku yaala, halkan front ayaa ku taala, halkan style ayaa ku yaala, halkan curve ayaa ku qoran, halkan waa background. Okay, mid walba waan isla eegaynaa. Font markaan dhano, fontigu wuxuu qabtaa shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Halkan waxaa ku yaala fonts aad u fara badan, waxoogaa xagga hoose xataa uu sii jiraa. Waa fontiska uu Pixel Labku kusoo saaro applicationka, laakiin fonts aad u fara badan oo lasoo download gareysta ayaa jira. Halkan fontiska waxaa soo gala uu application kusoo baxo. Halkan iyo halkanna fontiska aad adigu soo dejisto ayaa labadaba soo gala. Okay, hadda magaca meesha igu qoran haddii aan rabo inaan fontiska ka bedelo, midka aan rabo ayaan ku dhufan, halkan hoose ayaan okay dhihi. Magaca aad ayuu khafiif u ah markii, laakiin hadda body ayuu yeeshay, waana far yar yar qurux badan. Okay, style. Style maxay qabataa? Style waxay qabataa B I U, saddex xaraf ayaa meesha ku qoran. Saddexdan xaraf B haddaan fartii way sii yaraa xoog badnaatay, waxoogaa xoog body ayay sii yeelatay. Haddaan ayda ku dhufto, waxoogaa dhinac dhinac ayay farshaxan baa yar gala, dhinac ayay u yar isu yar u leecsantay. Haddaan U-da ku dhufto, waxaad ujeedaa xariiq dhugan oo hoose ayaa hoosta ka yaala. Haddaan calaamadan ku dhufto laakiin, waxaas oo dhan ee meesha, maxaan ku dhahay, ee fontiska lagu soo biiriyey oo dhan way ka baahayaan, ilaa fontiskii aan anigu soo doortay ee bodyga u yeelay ma ahan.
Okay, halkan curve, curve-gu ujeedaa qoraalka ayaa kolba dhinac loogu jeeday. Haddaad rabto inaad kor u jeediso, qalloociso, minus ayaad 100 ka dhigaysaa ama inta aad rabto ayaad ka dhigaysaa. Kolba waxaa loo isticmaalaa logooyinka sidan owda oo camal u samaysan. Marka logoda lagu dhex sameynayo magac lagu qorayo, tusaale logo sidaa u qoran, logo sidana ayaan rabaa inaan magacan dhex geliyo. Magacan markaan rabo inaan dhex geliyo, waa inaan curve-iga kolka hore tagaa oo soo qalloociya. Nooca aan rabo ayaan ka dhigaya. Okay, inaad ila fahanteen ayaan rajeynayaa. Okay, t background wadata ayaa xagga background ayaa noogu qoran. Backgroundku magacan hoostiis ayuu background ku fuulaya. Marka aad rabto inaad furto, halkan ayaad furaysaa enable. Enable markaad saa u furto, waxaad ujeedaa madow ayaa soo galay meeshii, laakiin colorada xagga hoose ayay yaalaan. Color baa dooran, waad aragtaa magacii background ayaa hoosta ka galay. Backgroundkan inaan la ekeysiiyaan rabaa. Backgroundkan inaan la ekeysiiyo ayaan rabaa. Backgroundka sidaan ula ekeysiiyo waa inaan xaggan isticmaalaa, xaggan calaamadahan waa inaan isticmaalaa. Left padding haddaan isticmaalo, xagga dambe qoraalka inta yare ka baxsan, inta yare ka baxsan eeda ka dambeysa ayaa soo yaraanaysa. Haddaan isticmaalo right padding, intan xaggan inta ka horeysa ayaa soo yaraanaysa. Haddaan isticmaalo top padding iyo bottom padding, waxaa soo yaraanaya hareeraha inta u baxsan banaanka, oo waxaan ku koobayaa magaca meesha uu ku fadhiyo keliya. Background intaa bisaa rabaa inaan ku koobo. Marka si aan ula ekeysiiyo, waa inaan minus garaacaa si uu u yaraado. Soo jeed, halkaas ayaan rabaa inuu ku ekaado. Right-kana sidan ayaan soo dhigi. Okay, kan tan halkaas ayaan keeni. Bottomkana xaggan ayaan minus u dhigi isagana. Iminka waxaad aragtaa inay sidii hore kasoo yar tahay. Okay, halkan radius ayaad ku sameyn, hareeraha geesaska ayaad kasoo yareynaysaa. Soo ma jeed? Hadda sidaasuu yahay, fiiqan afarta gees ayuu fiiq ka leeyahay. Ow ayaan ka dhigayaa camal. Wakaa waan kasoo yareeyey. Okay, muuqaalka aad ayuu dheeraanayaa. Cashirka cashirka hore intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelye.